Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale ay tababar gooni ayagana u socdeen ilaa 200 ka badan in lasoo gaarsiin doono jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Buqdharkeen iyo Qorlugud. Ciidamo kale arkeen oo ayagana wadnaqabad loo bixiyey oo soo gaaray Buqdharkeen oo ayaguna dhahay guutada wadnaqabad ayaa la yidhaahdaa. Waxaan wadnaha qaban doonaa SSC Khaatumo iyo garaadadii.
Baqi lahayn ma jirin doodooda iyo masiirka tashiga ACC si fiican bay u ruugi lahaayeen. Calaa kulli xaal, yani waxa weeye haddana jaanis bay haystaan 500 oo Habar Jeclo hal beela waxba ma tarayso. Habar Jeclona 24 sac halkan aan ka sheegaayo. Muuse Biixi wuxuu rabaa in uu Habar Jeclo uu ku dangaadhuu rabaa. Wuxuu rabaa laangaabka Habar Awal inuu soo gaarsiiya Habar Jeclo. Wuxuu rabaa Habar Jeclo inay madidheer isku dhaxlaan buu rabaa.
Wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo jida hore ee dagaalka ayaa waxaa ka soo baxayo in beesha Habar Jeclo ee ciidamadii ugu tirada badnaa inay kusii daadgureynayso jidaha hore ee dagaalka, halkaasna ay leedahay deegaamihii inaga maqnaa ayaan doonaynaa mar kale inaan dib usoo qabsano. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ka dalbaday mucaaradka inay imaadaan Hargeysa, isla markaasna ay kulan ay ku qaataan. Haddaba kulankaasi muxuu ku qotamaa? Inaan ognahay in xiisada ka taagan gobolka Salal iyo weliba Awdal inay cirkaas kusii shareerayso. Arrintaasi iyo weliba arrimo kale oo fara badan ayaa la doonayaa in kulankaasi lagu gorfeeyo, balse mucaaradka may aqbali doonaan mise waa ay diidi doonaan lama garan karo. Xiisad baa ka taagan dhanka Puntland ilaa hadda aan dabago-aan lahayn, taasi oo ka dhalatay markii Saciid Cabdulaahi Deni u ogolaaday in doorashada la qabto, balse markay ku darsadeen golaha wakiilada ama golaha baarlamanka muddo hal sano ah ayay taasi dood kale mar kale ka dhalatay, xiisadna ay ka taagan tahay. Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagala wareegay ilaa iyo 6 deegaan oo gacanta ay ku hayeen oo maanta kusoo dhacday gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, waxaana barnaamijkan ila qaybgeli doono saaxiibkay Gooni iyo weliba saaxiibkay Captain Serious oo si fiican arrintan u faaqidi doono. Labadiina soo dhawaada. Marka hore haddaan ku bilaabo Gooni, waxaan arkaynaa jida hore dagaalka. Shalay waxaan arkaynay ciidan ilaa 500 gaarayo oo ka socda beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciido. Maanta ciidamo kala soo gaarayo duleedka Buqdhankeer iyo meelo kale oo fara badan. Xiisadan ka taagan waxaa la yidhi SC dhexdeeda, Puntland iyo SSC inay ka faa'iidaystaan bay doonayaan. See wax u jiraan?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, xiisad colaadeed ayaa ka jirta jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Buqdharkeen iyo Qorlugud, Yeyle iyo Megaagle. Waa dhulkii berihii lasoo dhaafa laisku dagaalay, waxaana qorshe weyn ka leh beesha Habar Jeclo oo ciidamada ugu faraha badnaa keenayso. Shalay waxay Ceel Afweyn ku wareejiyeen ilaa 500 oo ciidan ah, kuwaasoo isla xal habeennimadii la geeyey magaalada Oog. Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale ay tababar gooni ayagana u socdeen ilaa 200 ka badan in lasoo gaarsiin doono jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Buqdharkeen iyo Qorlugud. Ciidamo kale arkeen oo ayagana wadnaqabad loo bixiyey oo soo gaaray Buqdharkeen oo ayaguna dhahay guutada wadnaqabad ayaa la yidhaahdaa. Waxaan wadnaha qaban doonaa SSC Khaatumo iyo garaadadeeda. Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale oo ayagana SSP la yidhaahdo oo ayagana tababar gooni qaatay oo dadka deegaanka ahaa in ayagana jiidaha hore dagaalka Qorlugud iyo Buqdharkeen la keenay. Waxaad dareemi kartaa marka beesha Habar Jeclo in culeys gooni iska saartay dagaalka ay ku jirto SSC Khaatumo, waxaana la sheegaya inay ka faa'iideysan rabto isqabqabsiga iyo muranka ka dhex jira Puntland iyo SSC siday u kala bixi lahayn ama laba maamul oo madax bannaan u kala noqon lahaayeen ayaa markaasi ay ka faa'iideysanayaan. Doodahaas ay rabaan inay gudaha u galaan SSC Khaatumo, kadibna ay rabaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale kuna dhow sida Yagoori iyo Guumeys iyo Samakaab iyo dhulka ilaa iyo meel walba ay noqotaba. Marka arrimahaasaa jirto, waxaana qorshahaas wato beesha Habar Jecle, waxaana hormuud ka ah Wasiir Kaahin iyo Nuux Taani iyo rag kaloo fara badan ayaa qorshahaas aad u wado. Waatii Nuux Taani maalmihii lasoo dhaafay Qorlugud iyo meelahan ku wareegay dagaal ayuuna qorsheynaya. Marka dagaalkii saanad military ayaa la keenay, ciidamo cusubaa la keenay, gobolada kale iyana waxaa laga soo wadaa ciidamo oo lasoo aruurinaya. Marka dagaal muhurto ayay noqonaysaa. Waxaa laga faa'iidaysan rabaa bishan hadda soo socoto iyo maalmaha hadda bisha ka dhiman intaas oo doorashooyinka iyo kalfadhiyada iyo barnaamijyada ka socda Puntland iyo SSC gudaheeda in markaasi oo dagaal la qaado, Bidhaano.
Maqsan tahay Captain Serious, in badan baad u baaqday SSC inay dagaalka ay galaan oo tiri maxay ka sugayaan intay diyaargaroobayaan, may kala diraan. Maanta waa arkaysaa ciidamo tira badan bay mataqaan hadda ay keensadeen oo dhawaan lasoo tababaray, hubbaa la keenay, xaaladdu mataqaana ma sahlana, khilaaf baa dhashay. SSC marka waxaad kula talin jirtay in badan, soo maanta muddo inuu soo baxay.
Wuu soo baxay saaxiib macaan, in badan baan halkan kala teliyey, haddana mar labaad baan taladaydii baaqayga ku celinayaa. Baaq tolnimo weeye, waa baaq soomaalinimo. SSC yacni inta maanta beesha Habar Jeclo weliba Jilibka loo yaqaano Biciido 500 askari bay keeneen, iyo sidoo kale askar kaloo fara badan baa lasoo wadaa. In badan baan halkan ka yidhi reer SSC oo nimankani yacni ka dhex kaca oo kala firdhiya, yacni ciidankan uu Muuse Biixi soo wada intaan la keeninba goobihii la keeni lahaa haddaad ka kala eridaan maleeshiyaadka joogo, yacni meel ay kusoo dhiiradaan ama kusoo hirtaan ma helayaan.
Heli maayaan.
Ha, ma fahantay? Marka way diideen maanta. Marka SSC markii waxa weye khilaafku ka dhex dilaacay Puntland, khilaafkeedi markuu dhashay iyo khilaafkii yaraa u dhexeeyay Puntland iyo SSC, maanta markay garaadadii waxa weye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku baaqay shir uu ugu baaqay dhaqanka SSC 5 beri gudahood inay kusoo xaadiraan magaalada Laascaanood, yacni shirkaa iyo dooda mustaqbalka iyo masiirka SSC lagaga tashanayo si nabad oo yacni muxuu ahaa kaajiye ah nagaadi ah loogama tashan karo maanta. Laakiin hadday ay talada ay qaadan lahaayeen oo aysan sugi lahayn maanta, yani waxa weye wax ciidan oo dul fadhiyi lahaa ama dul hogan lahaa oo ay ka baqi lahayn ma jireen. Doodooda iyo masiirka tashiga SSC si fiican bay u ruugi lahaayeen. Calaa kulli xaal, yani waxa weye haddana jaanis bay haystaan. 500 oo Habar Jeclo hal beela waxba ma tarayso. Habar Jeclana 24 sax halkanaa ka sheegaayo. Muuse Biixi wuxuu rabaa in uu Habar Jeclo uu ku dangaadhu rabaa. Wuxuu rabaa laangaabka Habar Awal inuu soo gaarsiiya Habar Jeclo. Wuxuu rabaa Habar Jeclo inay madidheer isku dhaxlaan buu rabaa, oo dagaaladan SSC iyo Somaliland u dhexeeya ee Soomaali weyn oo dhan ay ku jirto ee qabiil kasta uu ku jiro inay Habar Jeclo ku baaba'aan buu rabaa. Habar Jeclo marka waxay noqdeen Somaliland, waxaad moodaa Habar Jeclo inay ka yihiin qowsaar baad moodaa. Qowsaarka yacni waa qof aan loo turin, aan daalin, oo habeen iyo maalinba la rabo inuu xoolaha u sheego, geela u dhaqaalayo, ma faham? Marka Habar Jeclo waxaad moodaa yacni waajibaadkii ama difaacii laanta ay difaaci lahayn Garxaji, Samaroon, Habar Awal ay difaaci lahayn keligood baa lagu sii daayey. Waxa 24 sac baaba'aya ee maxaabiista ka buuxda ee saraakiisha shoodi lahayo waa Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, war qaranka aysan Habar Awal iyo Garxajis iyo Samaroon iyo Ciise aysan lexjeclada keeniyo Gabooye ee idinka lexjeclada ka haysta maxay tahay? Dadka baaba'aya ee deegaankii Ilaahay waxa weye uu dhulka Ilaahay ka soo saaray daaqila ee nabadda tolkood kula noolaan lahay deriskoodi waa iyaga oo ee la isticmaalaya qodxaan iskaga siibay. Marka Habar Jeclo halkan waxaan ka oran lahaa, Bidhaanow, dagaalka joojiyo oo nabadda qaata. 500 waxay SSC ka taraysa male. Garaadada SSC na waxaa looga baahan yahay go'aan adag inay ka qaataan masiirka SSC. SSC mowqafkeeda iyo horta dowlad goboleednimada SSC Garowana kama go'do, Hargeysana kama go'do, Muqdishay ka go'daa, dowladda federaalka ka go'daa. Waa la aqoonsaday mandate 2 sana ah oo kumeel gaara oo dowladda federaalka ay siisay ayay SSC gacanta ku haysataa. Marka waxa uu loo baahan yahay odayaasha dhaqanka ee isku imaanaya ee SSC kasoo jeeda, ee beesha Dhulbahanta kasoo jeeda, si adag inay ula hadlaan wiilashooda Garowe kula dara. Mowqafka yani maamulka SSC wuu cad yahay oo ka maamul ahaan mowqafkoodu wuu cad yahay, oo madaxweyne Firdhiya hadda ka hor sheegay oo wuxuu yidhi qof kasta oo hayb ahaan SSC kasoo jeeda oo Hargeysa xil ka haya ama Garowe xil ka haya waa isku mid. Yani automatically nimankan hadda Garowe fadhiya titlekii xumaaya nimankan Somaliland SNMta la shaqeeya siima siinayn.
Dantiisu hayaa wey.
Nimankan Faratoon iyo Indhaindha iyo waa horgallo, laakiin nimankan niman tola ayay maamul goboleedkooda ay qayb ka yihiin oo Dhulbahanta ku matalayeen. Laakiin maadaama Dhulbahanta maanta dowlad goboleed uu yeeshay oo madaxweyne leeyahay oo ku-xigeen leeyahay oo canshuurta uu gurayo oo dowlad dhisan oo ciidan uu leeyahay oo taangiyada u maanta ay siiba haysata, marka sabab iyo cudurdaar ay ku Axmed Karaash iyo ragga la midka ah ee dhowr iyo tobanka xildhibaan ay sii kasoo jeeda ay Garow usii joogaan ma laha. Haddii ay sii joogaanna qadiyad male. Marka shirka iyo baaqa gareedada kasoo bixi doona waa in ay qaataan siyaasiyiinta SSC kasoo jeeda ee Garowe ku sugan.
Waad mahadsan tahay saaxib Gooni. Mar kale aan kuu soo noqdo Muuse Biixi Cabdi hadda wuxuu wadaa baa la yidhi qorshe ah inuu iskugu yeero mucaaradka Somaliland, isla markaasna uu kala tashan doono arrimo kale, arrimo fara badan oo ku saabsan mustaqbalka Somaliland, maadaama isaga dee god dheer uu ku riday, maadaama laga iimaan baxay, hadda uu doonay marka kaarkooda inuu xoqdo.
Bidhano, horta waa sax, qorshe ayaa jiro. Muuse Biixi wuxuu isugu yeeray labada xisbi Wadani iyo UCID, labadooda nina hogaamiyaha ka ah sida Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, inay kulan ku yeeshaan madaxtooyada maalmaha soo socdo. Waxaana marka hore aan sheegnay inay soo gaari doonaan magaalada Hargeysa xisbiga Wadani hogaamiyaashooda. Marka markay soo gaaraan kadib, kulankaas martiqaadka ayaa loo sameeyey, waxayna kala wada hadli doonaan sida dagaalada lagula jiro SSC Khaatumo laga yeeli lahaa, sida dagaalka ka socdo meelahan Salal iyo Awdal in go'aan laga qaato oo loo midoobo si Somaliland ay u midoobi lahayd, si doorashooyinkana xal looga gaari lahaa. Waxyaabo fara badan ayay ka wada hadli doonaan. Marka waxaa ugu horeysa markay wada kulmaan ay arrimahaas oo dhan ay ka wada hadlaan, waxaa loo xilsaari doonaa xisbiyada Wadani iyo UCID, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, inay tagaan jiidaha hore ee markaas maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa sal ka socdo Seylac iyo meelaha dagaalada ka socdo ama abaabulka ciidana ka socdo sidii lagu baajin lahaa. Marka Muuse Biixi wuxuu sheegay in asaga aysan aaminaynin beelaha halkaas degan sida Samaroon iyo Ciise. Marka loo baahan yahay in mucaaradku ay halkaas tagaan ayagoo saanad military aad u fara badanna wato, inay dhexdhexaadin iyo heshiis ay halkaas ka dhigaan, maadaama Somaliland hadda aysan xamili karin dagaal kale oo cusub oo gudaheeda ka bilowdo, maadaama Habar Jecle iyo nimanka la yidhaahdo gooni isugu mashquulsan yihiin iyo Dhulbahante oog ay ka taagan tahay xaalad u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland, in dagaalo intaas ay ugu filan tahay, dagaalo kalena aysan geli karin. Marka mucaaradka waxay noqon doontaa jarjar loo adeegsado in dagaalkaasi lagu joojiyo. Qorshe kaloo sas u sii weyn oo laga leeyahayna ma jiro. Maalmaha soo socdana laga yaabo in kulankaasi dhaco.
Soomaaliya waxaa maqlaynay iyadana Shabaab bay ma taqaannaa leysay dowladda oo ilaa iyo ka qabsatay dhowr degmo.
Waa sax. Intaan u gudbin Soomaaliya qaybteeda koonfurta, waxaan hal mar aan ku darayaa war hadda soo kordhay. Sayid Cabdulaahi Deni wuxuu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah inay baarlamaan kala dirto.
Ko.
Kadibna ayaguna maxkamaddu waxay ku soo jawaabtay inaysan kala diri karin, saacadana aysan macquul ahayn in la kala diro, waqti masiiri ah oo wadankii waqtigiisii dhammaanayo xaaladda in lagu jiro.
Marka waa laga diiday.
Xaaladan lagu jiro darteedna lama kala diri karaa layidhi. Siciidana marka baarlamaankana waa isku dhaceen oo gudoomiye Jibriil oo is haystaan, waxaan maxkamadduna waa isku dhaceen.
Maxkamaddina waa isku dhaceen.
Marka inuu asagu go'aan qaato inta halkiisa bil aysan dhammaanin inuu kala diro baarlamaanka ayuu qorsheynaya Bidhano. Haddii aan su-aashaada kale u gudubno, horta koonfurta Soomaaliya dagaaladii Shabaabka ayaa soo cusboonaaday, maadaama roobabkii berihii la soo dhaafay ay yaraadeen oo sidii hore roob uusan u soconin. Dagaalaa bilowday, ilaa lix deegaan ayaa laga burburiyey xarumo ay ku lahaayeen Shabaabka iyo saanad military hub u yaalay ayaa la burburiyey, oo diyaaradaha Mareykanka iyo Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iskaashanaya ayaana lixdaas deegaan burburiyey. Waxayna kala tirsan yihiin gobollada Mudug, Hiiraan iyo Galguduud. Lixdoodaba ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay, waana arrin howlgal muhiim oo la qabtay waaye maanta, taasoo la sheegay in maalmaha soo socdana howlgal midan ka sii duwan in ciidamada dowladda ay qaban doonaan, lana soo afjari doono ururka Al-Shabaab. Dowladduna hadda wixii ka dambeeya saanad military oo aad u culus ayay heli doontaa, maadaama mar mar ka dambeysa dowladaha caalamku ay leeyihiin annaga saanada military idin siinayno, lacagahana step step noo siiyo, hub aydan ku wareejinaynaa. Taas ayaa markaas soo baxayso. Shabaabkuna hadda waxay bilaabeen inay kala dhuuntaan oo xaaladdu ay ku adkaado. Maalin maalinta ka dambeyso rag saraakiil ama nabadoono u shaqeeya ama dadka canshuurta aruuri jiray ayaa isoo dhiibayo. Dhanka Muqdisho haddaad tagtana weli arrimihii kaamirada waa way socotaa, oo qaraxyadii la qarxinayay xarumaha kaamirooyinka weli way socotaa, laakiin dowladda iyo ganacsatada shirka leh go'aan ayaana laga soo saaray. Ciidamo fara badan in la keeno oo waardiyin doona ayaa la sheegayaa. Habeen hore waa Blacksea nin lagu dhaawacay, ninna lagu dilay, nin kalena oo baxsada oo Shabaabka kuwa ee dhagaya miinooyinka ah. Marka ugu dambeyntii halkaasna guul ayaa laga gaaray barnaamijka.
Umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afmeerina saaxiibaday Gooni iyo Kabtan Sir oo mahad celinaya si wanaagsan ee markasta akhbaaraadka ay inoogu baadi goobaan markaasna ay inoogu soo gudbiyaan. Waad mahadsantihiin idinkuna daawadayaal, muuqaalkan shargare meel fogna gaarsiiya.